Ama lagu yidhahdo waa siyaasi, inaadan waxa meesha ka imanayo waxa weeye un iska daba wareegto iyo maxaa la dhahdaa maalaayacni. Waa maalaayacnigan imikana haysta maxaayan muddo ma garanaysa 60 sanadooda. Waxa weeye taasuun baana ku haysanaysa ilaa iyo inta ay ka imanayaan dad dee imanaya, dad maxaayan garanaya maxaayan waxyaabihii sharciga ahaa, waxyaabihii dunida ku kala socoto, sida qaababka maxaahayn wadamada kale iyo maxaayan adduunka maanta aynu ku noolay sida wax u kala socdaan, dad garanaya intay ka imanayaan. Innaga dhibaatadayna haysta waxa weye ninka aqoon-yahanka markuu doonayo inuu markuu isa soo dhiso maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa waa cilmaani ee inaga ilaaliya. Dabeetana waxaa la yidhahdaa inaga daa, inaga daa, maxaa hayaan dhaqan kaloo wataaye, diin kaloo hadduu doono wataaye, inala mid maaha, waa laga hor yimaadaa. Dumarka waad ogtahay sidoo kale iyagana waxba looma ogola ilaa iyo inta odayadan waxaan ku yidhi maxaa jaahiliinta is aruursaday ay meeshan maxaa joogaan, ama koofiyad bacle ha sheegta ama maxaa siyaasi ha sheegta ilaa dadka meesha laga nadiifinayo weligeed maxaa taasaa ku haysanaysa maanta taagan.
Marka waaya haye.
Dabeetana waa saasaa la iskaga daba meeraysan.
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Ku soco.
Joonaa inaadeer, ma Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma 65 years baynu some perspective noqonaynaa, aynu maalinba sida riyaha dhinac u didaynaa inaadeer? Aabaya hooyooyinkii baa, hooyada baa ku dhalatay balambalkaayo hooga, aabahay baa balambalkaayo hoogaa ku dhashay, aniga baa balambalkaayo hoogaa ku dhashay, aniga baa carruurtaydii balambal iyo hoog ku dhalay, haddana ma carruurtaydaa balambal iyo hoog kale kusii dhalaysa inaadeer?
Nuura adeero, waxaan kuu sheegayaa ma tii horeba maxaad ka sheegay? Waxa la muuminka laba hoog lagama wada qaniino, yacni mar laba hoog lagama wada qaniino. Maxay ahayd tolay tii horeba haddii la yidhaahdo iminka waar waxaan khaladkan maalin walba inagu dhacayaa aynu xallino, laakiin qofku waxa jira inaa ilmaha aqoon darayna ma haysato. Dadkan ina haysta ee hadday dad jaahiliin ku jiraanna waa laga tuuri lahaa, laakiin meeshii waxaan jirin Nuura ee xaqiiqada markaynu soo dhaadhacno is aaminid baan jirin, kalsooni baan jirin, inaanaynu inagii baan is aaminsanayn. Waayo haddaanaynu is aaminsanayn, aqoon-yahano waynu leenahay Nuuray, markaan runta usoo dhaadhacno aqoon-yahano waynu leenahay, dad waxgarada waynu leenahay, dadka cilmiga iyo aqoonta lagu xantabaynu nahay. Waynu fadhiisan lahayn oo waxa la odhan lahaa waxii inaga khaldamay waynu maxay ahay toolay aynu saxna la odhan lahaa. Dastuurkeena Nuuray maxay ahay toolay maa lagu dhaqmaa? Laguma dhaqmo. Ka qoran maa lagu dhaqmo Nuuray inta mid kale la qorayo? Yacni waxaana loo qoraynin waxa weeyaan Nuuray, waxan oo dhani waxa weeyaan baraanki, laysmana aaminsana, laysmana rumaysna, laysmana bilibsana. Qofku markuu isrumaysan yahay ee siqa nafsiya uu qabo Nuuray, siqa nafsiya markuu isku qabo ee kalsooni jirto ee dadku isku kalsoon yihiin ee waxay maxay dastuurkooda ku kalsoon yihiin ee waxay samaynayaan ku kalsoon yihiin, markaasay wax qabsadaan. Laakiin meesha reer reer baa loo fadhiyaa, isdhafoortaabashaa ka jirta, taasaan waxba loo qabsanayn. Inaadan aqoon-yahan inagama maqna, wax kalena inagama maqna. Waxa lagu leeyahay Nuuray, ina caqligeena lacaya, waxa lagu leeyahay haddii imika bal eeg doodaya wuxuu leeyahay su kelmadaan idhahayna, qof kasta oo yacni doodaya wuxuu leeyahay shalay bay dhacday, tii shalayba soomay dhicin, oo shalay hadday dhacday miyaad weligaa ku soconaysaa?
Oo hanay aqoon-yahanada inoo jooga waa kuwee?
Weligaa iyo Allaha ma saasaad ku soconaysaa? Sow qofka biniaadanka ma khaldamo? Khaladkiisa ma saxo? Ma qofka waxaaba loo sameeyey biniaadanku inay khaldamaan, soo lama saxo? Dee waynu sixi karnaa, laakiin waan la rabin in la saxo. Just mar walba yacni waadiga arka waxa la samaynayo, waadiga arka. Marka meeshan waxaa ka jirta qabiil qabiil iyo isdhafoor taabasho iyo maxay toolay ina la isjijiito iyo dad aan is aaminsanayn iyo dad aan is aaminsanayn ad atool ma is aaminsanayn.
Marka Eeg, hadday sidaa tahay
Weliga nama hagaagayno weliga, forever anaa idigu idhi.
Hadday sidaa tahay, maxaa Soomaali weyn loo dooni waayey markaa?
Waa horya dabadiid, waa horya dabadiid, waa xaggaana ma ihi, xaggana ma ihi, waa horya dabadiid. Waa saas umaynu ku jiraynaa. Dadka Somaliland unbaa daqad iyo dhiikar iyo inta daacadda ah lagu ridaya, wax kale ma jiraan. Dadka maxay ahayd waxa lagu ciyaarayaa dadka daacadda ah, laakiin meeshan daacadi ma jirto. Hadday daacadi jirto waad arkaysay berigii dhoweyd waxa dhacaya doorashadii oo keliya waxa dhacaya inta laysu yimaado ayaa geed hoostii la fadhiisan lahaa. Marka geed hoostii la fadhiisto ayaa wax kasta oo xumaaday la sixi lahaa. Nuuray, anigu hal mar baan dadka waxaasaa u eegaa, taaseed realitygana waan ka qaataa de watas. Marka waa dad aanay is-aaminsanayn.
Okay, Ii kaadiyo, waa idii soo noqday. Waxaan ku idhi inantaa misasna soo dhaweeya, waa kuwiinoo berigii hore huwan ahaan jirtay, waa xukuumaddii oo lugeynaysa, waa xogayaha Cabdiraxmaan. Dee si degan bal su-aalaysi weydiiyo idinkoon ismaagin oo waxaan ku idhi aan isaflagaadeen.
Laxda caabi.
Marka
Anaa dhamaysanaya. Marka conclusionku waxa weeyaan, maadaamaynu 65 years solution peqayn aynu heli kari weynay oo waxaynu dowladaynu samaysanay aynu cagaha intaynu dhulka
Waqti baan ku siiyey. Ablaan hadal lew kaadi naagtana naka badana waan imi waa lay tuura. Maxay tahay micnaha markaa qolalka haddaan respect laysi siinaya caabi oo laisku soo sheegtay TikTok wuu badan yahay, boqolaal qolol baanu ka doobinaa baanu leenahay ku laanay.
Sug bal inaad era dhamay ka baxdee sug inaad
Wallahi adaan ku sharfanayna adeerkaa ku soo sheergeeya.
Maxaa lagu miyaa lagu tuuray inaad waa maqla anigu.
Naagaabay tuurayba afka iga boodayba Oo qarankina caayay.
Haa, balowkaadii inaadeer shaydaanka inaga naara raalle.
Caabiya huwa baad noqotay adigoo Qaranka duuriyo kulmiyaa baan ku ogaa inaadeer.
Inaadeer shaydaanka iska naara kulligiin hablaheennii baa wadaatiin.
Waxaa buuraa may maqlaysa?
Ha, ma maqlaysaa kuwiina inaadeer?
Way waa si fiican inaad
Magacii baad bedelato xitaa walaahi kuma garanaynba xitaa in waan kacay anigu oo iminkaan idiin soo noqday adoo soo gacanta soo taagto baan ku arkay.
Ay, mid baan kuu sheegay.
Nuuray dhamayso.
Caabiyooba adiga waxay igu kaa dambaysay
Haa, Nuuray dhamayso.
Dhamaysanayaa caabi waan dhamaysanayaa markaas.
adigoo
Waan dhamaysanayaa muudka dhal.
War may maqlaysa?
Waan ku maqlayaa, bal in Nuure a dhamaysato dabeetana adiguna waa
Naana kaala hadla maligaa mist maanta dhan baad hadlaysa wadaa taraya.
Anaa ku jiray soo caawo dhan baa fadhiya anigu bay ahay caayin aniga bilaa rabaayadii xumee uraysaaye.
Way
Dee aas caayinaya in maadeerayaale shaydaanka naga naaro dhamaysan Nuuray. Idinkoo si degan wax isu weydiin karaa ama qof waliba dowladiisa qaadan karaa ismaagina inaadeer.
Marka marka Conclusionku waxa weeyaan ina yacni dee aynu baraanki nahay weeyaan. Ilaan haddii waxaan daacad laga yaho la doonayo Somaliland, la doonayo Somaliland la sheegaya ay jirto wax jirta ay tahay, 65 years lama baaba'eene, marun baa la heli lahaa xali. Sidaasoo maaha horta hablow mise maaha?
Sidaas in adeero, waa sidaas.
Okay.
Halkana waxaan loo gaadhan waan kuu sheegay in adeero Nuuray ha ku xiiqin.
Thank you Naadir. Okay. Okay. Bye.
Misasay ka soo baxin adeer.
30 iyo dhowrka sanay jirtay ma jirto maalin Somaliland la ictiraafsan yahay, adduunka laga ictiraafsan yahay, sumcadeedu meel sare gaadhay baa lagu jiraa. Shaqaaqooyinkii arrimaha gudaha iyo dalka gudihiisa ka jirayna ay allahuma stacaanay ay dameen oo dalka iyo dalkaba mid yihiin ayaa lagu jiraa. Qolyaha qaylinaysa baraha bulshada ee reer Somaliland sheeganaya waxaan leeyahay godadka ka soo baxa, af xusbi ku hadla, xusbi fuula, xusbi hebel baanu nahnay dhaha, waxaasaanu suluugsanay dhaha walaala sida caadiga ahaa.
Maya, wax ma kuu sheega aniga ima qaadi kartid ee ka hadal dee dood nadiifa keeno caafimaad qabtaa.
Inaad halkaas ma garat.
Miyaan tababar laynii furin oo
Galmuudka adiga kula hayma anigu reer Somaliland oo dhan baan sheegaya inaad
Waana la hadlaya inaadeer, sug sug inaadeer Nuuray.
Dee maya, muudka gala inaad maxaa kaa khaldan siyaasadaada xataa haddii la dhala isdifaac
Misisa inaadeer dhamayso, dhamayso inaadeer macaan dhamayso, aamus ku yarba wax.
Hanaya inaad
Maxaabiistii Somaliland baanu soo deynaynaa.
Qaranka, qaranka, qaranka.
Waryaa Xasan kaadi waa bilaa qarni adiguna dadka isku faafin.
Walaa de horta qofku inuu qofka in fikirkiisa loo daayo weeye, in hadalka kolba la iska dhex galo maaha. Wixii qofkaa kaa raacay hodhow inuu qof kasta ka jawaabo. Anigu Somaliland baan ka hadlayaa. Somaliland maalin ay ka wanaagsantahay weligeed maysa soo marin. Insha Allah waxaan rajaynayaa wixii ka dambeeya Somalilandna inay halkay maanta taagantahay meel ka sii sareysa meeqaamkeed iyo dunidoo dhan oo aqoonsan. Insha Allah waan arka walaalo. Somaliland aad baan u jeclahay. Qofka maanta reer Somaliland Somaliland dhaliilaya ma aqaani wallahi wuxuu yahay, isagaas sheegi doonaa. Waayo maanta siyaasaddeena arrimaha
Adigu Somaliland dharnimada ma waxaad isiinaysaa aniga kaar identity baad siinaysaa mise waad iiga qaadaysaa? Yuslisad baa tahay na soo baree.
Gamuudka iga galbal haddana adigana kuma aqaanana, Ilaahay ayaa yaqaana.
Meyd baa laynoo qabanaya motherfucking xuni ha nooga niclayn annaga
Gabadha iga qabtan gabadha Dee meegina mari qolalka meega, qolka meeg laguma qaateen adag qolka siyaasadda maxaa kaa khaldan?
Waa lagu qaataa halkan anagu meydka ku qaadanaya baadar fucking xumi amba meyd soo u soo diyaar garo amba sharaabo si nadiif
Wallahi nuuri carabkan kaa soo ridi. Na waxaan deeyaa naga qabsa waxaan maxaa ka khaldan nimanka? Maxaa ka khaldan walaalo?
Hablo inoo dejiya Shaydaanka iska
Qaranka, qaranka, qaranka.
Hayaa hamuudka iga galda wax isoo falogarayna mari waan aqaanaa sida aakhira looga xidha dadka.
Aan kaa follow garaya uraysa baa
Yaa ku birayne wallahi nuuray baan kusoo bireen wallahi hadalka kaa qaato. Somalilandtaydaasaan ka hadlaya inaade maxaa gubaya gabadha Somaliland bay ka damqanaysaa hadalkeeda.
Miskiinay soo gaabi, soo gaabi. Miskiinay soo gaabi, soo gaabi. Waan ku suganaya.
Hablo maxaa shaydaanka iska naara maxaa inoo dejiya.
Walaala Somaliland yaysa idin dhibin Somaliland.
Baktigu dhadhow.
Nuuray inaadeer shaydaanka iska naar waa labadiinuba
Yaa
Maya, anigu realisti baan ahay.
Somaliland
Shaydaan maaha anugu gabadhan maxay daba dhigan? Anugu gabadhan umaba socda war Ilaahay ayaa yaqaan.
Dee Adigooni duraynin hadal si xoran
Walaala gabadhan maxay daba dhigay?
Jaana migsaar, jaana migsaar labadaba.
hadal.
Nuuray balmuudka gal Nuuray balmuudka
Ne anigu Somaliland baan sheegay, wixii kasoo horjeedana cagta hoosteedaan leeyahay oo waa huwan baan leeyahay. Haddadaas maxaad ka bedel adigu? Huwan baa tahay, maxaad isku ogta walaal?
Horta Mrs ay dhegeyso.
Ee.
Nuuray horta inaadan muudkayga dhinanta su'aal baan ku weydiinaya Mrs ay walaal. Annagu ma nihin dad maxay hay toolay xusbi ma garatay?
Ku soco walaal.
Dee way ii sheegtay walaal haydha, inantu waaba ii sheegtay.
Mucaaradna ma nihin. Dhegeyso, dhegeyso walaal, may dhegeyso, su-aashan ku weydiinaya. Mucaaradna ma nihin, muxaafidna ma nihin. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, inaad ero miyaanay dad Somalilander ah oo aragtidooda ka hadli kara oo aanan xusbi ahayn miyaanay jirin? Adaan ku weydiiyey.
Way jiraan dad muwaadiniina, laakiin qofku dee calankiisa iyo ciidiisa ma diidi karo.
Maya.
Dalkeenni waxaasaan ku diiday in laga hagaajiyo wuu odhan karaa.
Maya, dhegeyso.
Laakiin Soomaaliyaynu rabnaa iyo Soomaaliya maxay maanta ka faa'iida?
Inaad
Ma hiya faa'iida Soomaaliya Inaad Ilaahay baa ku dheer.
Maya. Maya, dhegeyso. Markaa Waxaa tiri, eeg, qofku ra'yigiisa wuu cabiri karaa. Meeshana waa inaad ari cay laguma haynin saraaxatan. Dad caytamana ma nihin oo de waad ogtahay, de qolkan waad garanaysaa. Markaas maxay ahayd toolay? Anagu xusbina kamaanu hadlayn, wax kalena kamaanu hadlaynin, waxaanu ka hadlaynay Somaliland
Waa la ii sheegan oo aragtidayda Somaliland baan dhiibanaya inuu dalkeeni barwaaqo yahay kuwa
Laakiin waxaa tiri maya waxaa tiri, maya, waxaa tiri inaad dadka meelahan ka qaylinaya aan ada aflagaadada bilaabay inaad waxaa tiri dadka meelahan ka qaylinaya xusbi isku soo tiiriya adaa markii hore
Inaad markii hore taasi markii hore Jawhara way ii sheegtay. Fiiri fiiri, anigu xusbiga ka ah baabaan dhaliilayo dhakada ka saarna. Jawhara waxay tii, walaal, xusbiga lagama hadlayne, aragtidaada Somaliland ka dhiibo ma siisay ma garata inaad
War weyn salaamay, fiican tihiin.
Khalaas, marka laba hablood
dee halkaasaan ka wadayn walaal, muudkayga gala. Bismillaahi raxmaan, abla maxaa ka khaldan?
Haye, soo dhamaysa waaye, ha soo dhamaysa inaad aragtidaa fiican dhiiba, haye.
Haa walaalo, eeg walaalo, dalkiyo dadku waa Somaliland, Soolbari waa Somaliland, Fihimo Quujo waa naaglandarada. Maxay tolay ciidankeeda iyo dowladeeda way islaayeen. Dadkii dhintay, wixii dhintay xaggaana daada qaado, xaggaana daada qaado, Allah ha u naxariisto ummadda. Inaad wixii noolba Somaliland loo talinaya, loo talinayaa. Weligeedna khilaafo dhici jira in adeer ma garata inaad u dhici jiray in la xaliyo oo heer soo la soo dhaweeyo.
Inaad shalay sidii loo soo dhaweeyey Qiimo quuja in adeeray adigoo raalliyo hadalkaaga Sidii loo soo dhaweeyey may qurux badnayd.
100%.
Waa Somaliland darad ma dafirsanin, laakiin sidii loo soo dhaweeyey may fiicnay, si fiican bay ahayd.
Haa, way fiicnayd, waan kuu sababeynaya sababta fiicantaan kuu sheega. Waxaa la tusaya dadka reer Soomaaliya cidna colaad u haynin, cidina dhibaato macnihi dhibaato yeelaynin. Saa Fihimo meedhan lasoo dhaweyn doono maadaamay gabadhu dhibaato ka geysatay halkaa, faamiyadina halkan ay joogaan waa la ilaalinayaa. Ciidanka dhan walba waa laga dhigay walaalo. Ceeb bay tahay haddii maanta lagu dilo halkaas oo dhibaato lagu geysto.
Oo ciidanku meelay kuwa jarjaraysa Ciidanka ilaalinaya kuwa jarjaraysa maaha.
Ayaguna way sii fogaanayaan walaal. De hadday yihiin waa isagoo ciidankeedii maaha inaad
Fihimo markaad tusteen, okay, fihimo markaad tusteen may sug Inaad may aamus aamus.
Intee la hayn karaa ku dha, intee la hayn karaa?
Fihimo markaad tusteen reer Sool markaad tusteen, yani sida loo soo dhaweeyey dadkii dadkoodu ka dhintay ee ay jarjaraysay ee hooyooyinkii goblamo iyo wax walbana, maxaa kuwana qalbigooda yaa ilaalinaya markaa? Iyaga reer Sool idinku intaa tusayseen, ayagana maxay tahay dadkii dadkoodu ka dhintay ee geeriyeysnaa ay ka xidhan yihiin?
Dhegeyso, dadkii dadkooda ku dhinteen baa kuu sheegay.
Maxaa markaa yaa ilaalinaya kuwana qalbigooda inaadan muwaadiniintiina qalbigooda yaa ilaalinaya?
Dhegeyso. Sug.
Maxaa loo diyaariyey kuwaana? Bal noo sheeg.
Hadalka ka bax walaalo. Dhegeysta horta hadalkayga anoo dhamaysanin baaba inaad mucaarad tihiin taasaa cadaynayso dad aadan ahayn ii sheegay.
Su-aasha u nooga jawaab muwaadiniintiina maxaa loo
Waayo gebigiinaba waxa weeyaan si kala u hadlaysaanba. Okay, qurxay haniyey walaalo, kuwaana qalbigooda in horta labada qoloba qalbigooda Ilaahay ha ilaaliyo in adeer in kuwan ii sheeg in reer Sool ayagu shicib bay ahaayeen, dad danoo gobolka Sool degan bay ahaayeen oo shicib oo askar maysa ahayn. Walowey markii dambe ciidan samaysteen, markii hore dagaaladu dhaceen maysa ahayn. Laakiin tan Somaliland wuxuu ahaa inan dariis xidhan oo ciidiisa iyo calankiisa maalintii askari la qoray baa loo dhaariyey inuu dhinto. Hooyadii iyo aabihii suuliya saxiix baa loo qaatay inuu wiilkaasi ciidda u dhimanayo. Ciidda haddaanu maanta dhimana, berri toole ka u dhinta un qarankuunbuu u dhintaa ninka ciidanka dariiska xidhaa. Soo ma ogi? Qabiil maaha, qoys reer hebela maaha, jamhuuriyaddu ka dhintay. Hooyadii Muuse ka dhimanay, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland buu ka dhintay walaal. Horta taa ku abshira. Aye, wixii baaba iskaga khaldan. Reer hebel buu ka reer hebel kamuu dhiman, qarankuu ka dhintay. Ilaahayna ha u naxariisto qarankiisii iyo u dhintay gobolkiisa Sool baana ku dhintay, shicibkiisii baana dilay sida caadiga, ma garata? Oo qoriga la iskugu dhiibay, maxaa ka bedeli marka? Marka walaa Ilaahay ha u naxariisto. Hadalka waa idiin soo gabagabeynayaa. Somaliland waa dal barwaaqa, waa nool qurux badan oo qaaradda Afrika ka dhex taagan in adeer Ilaahay ha barakeeyo. Cid wax yeeli kartaana ma jirto. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, dalkeenna maanta maalinuu ka wanaagsan yahay ma jirto. Waana ila aqoonsaday, adduunkii oo dhan bayna soo eegaya. Qaranka qaranka weye, qaranka laana walaalo. Dadku way isdilaan waana la istaaya. Inagoo qabiilaysmaynan dilin, iyadoo qaranna Somaliland ayay walaala isdileen. Ciidankeeni bay la dagaalameen, ciidankoodii baanay ahaayeen. Qaar baa reer Soolaha ciidankii meesha ku dhintay, ma garatay? Ee dhagaxa lagu dilay, macnihii dadkaasi la diriireen shicibku. Qaar baa reer Soolaha Sool ka soo jeeda. Marka ciidankii qarankuba meesha ku dhintay oo gobolkii Soolna ku kacday, ma garatay? Gaar ahaan magaalada Laascaanood, magaala madaxdeeda ayuu baheen walaalo. Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto shicibkii Ciidankii dhammaan dadka waa la heshiisiinayaa imanka oo reer Laascaanood waa la keenayaa. Fihimaa timiyo dagaal oogihii kowbeed number one abaabulihii waxaan watay buu ahaa. Kii marka dabinka lagu soo riday lasoo xidhay, inta kalena walaal waa iska iman. Oo markay arkaan sida quruxda badan ee loo soo dhaweynay inay cidina wax yeeleen, qof waliba isagaasi soo dhiibay oo meesha waxba ma yaalaan, ma garat? Xuduudkana waa lasoo xidhayaa.
Fihimayaa dirsaday markii ugu horreysay?
Dee Somaliland ilaahay hadday
Fihimayaa dirsaday?
Ma joogtaan, ma dayna ay kuwii dadkii dadkooda
Hello, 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 ismaqal ma jiraa?
Maxaa tiri
Fihima ayaa dirsaday
Meesha
hanay maxaa tiri?
markii ugu horreysay horta.
shootaha ka dhigine ma hadalna.
Kuwa fiimaya kuwa lamida cidina ma daynaysa hadday 100 sano kasoo wareegtay in adeero macaanay.
May maqlaysaa?
Cidina walaal ma dilayso dalka, qaran baa ka jira, waa qaran, qaran weeyaan, cidina ma dilayso walaal,
Hello, hello.
Warbal xaawalayda ka dhex bax Xasanow.
waa iska noolaantu ilaahay noolayn.
Mise su-aal ma ku karaya walaa?
Awal horta ayaa Sug Johanna inaadeer, awal Fihima ayaa dirsaday awal markii ugu horreysay.
Inaadeer Inaga daa maxaaye Nuurayna. Anigu su-aal baan doonaya, maxaa hadalka aad tiri su-aal baa iga soo baxday mise haddaad ogashay su-aal inaan ku weydiiyo.
Weydi walaal, waa caadi jabra.
Waxaad tiri ninka ciidanka iyo waxaad tiri waxa weeye waxaa dilay baa tiri shacabkiisiiyo maxaayeen halkaasay maxaa arrintiisu ku dhamaatay oo maxaa reer kamuu dhimanay. Ninka maxaayeen ciidanka yihi inaadan maxaa xaqiisii iyo xuquuqdiisii meeye? Shacabku muxuu u leynayaa? Iyagaabuu ilaalinayaa, maanay khalad ahayn? Miyaanay ahayn maxaa ninkaa ciidanka yihi ama ciidankeenna maxay inay xaqoodii helaan? Taa xageed ku iluudi?
Waay walaal, waa su-aal fiican walaal quruxey. In maxay ahayd tolo in ciidanka inay shicibku wax ku dhuftaan maaha, inay sidaa dariiskiisa u taabtaan. Anigu dadka diidan baan ahayn adeer, oo dunida muxaram bay ka tahay, ma dunida adduunka muxaram bay ka tahay. Hadday nahnay dunida aynu caalamka horumaray ka mid ahaan lahayn, dadka shicibkee taabta ciidanka qaranka yacnihii halka la marin lahaa, waajibkii la marin lahaa oo aad garan kartaa kulle, maadaama adduunka kule aad la jaanqaada dunida horumartay aad ku nooshay in adeer. Laakiin maadaama qaaradda Afrika waddankeena ku yaalo oo qaarad iska dee xaaladeeda Ilaahay inuu ogyahay in adeer ay tahay, dadka shicibka iyagunbaa la dhowraa Afrika, lama dhowro ciidanka qaranka, ma garata? Iyaguna dad badanaa garasho male. Dadka reer Soole shicibka inay ciidankooda wax ku dhuftaan maahan, inay dariiskiisa taabtaan iyo dhammaan laandarka oo dhan anigu khalad baan u arkaa. Laakiin waa walaala offside dhacay buu ahaa, wax dhacayna lama soo celin karo. Wiilka dariiska xidhanna reer kama dhiban. Haddaan mar labaad anigu idin qarankiisa u dhintay ciidiisa inaad oo loo dhaariyo, ma garata? Yaa marka in maxay ahayd tolo in waxaasoo dhanna waxaa u sababa oo dhakada loo saaraya ninka markaa dalka maaraynaya ee xukuma iyuunba dembigaasoo dhan isku leh, oo shicibka iyo askarta asagunbaa u dhexeeya walaal, qof kale uma dhexeeyo, ma garat? Asagunbaa u dhexeeya kaa maaraynaya. Hadduu si fiican wuxuu u maareyn waayo, de wax kaste way qasmeen, idinkii ogaa wixii dhacay. Ilaahay unbaa Somaliland ilaaliya, dee meel xun bay kasoo noqoto, idinkii ogaa in laysku wixii bay isku milmeen. Marka Somaliland Ilaahay ha dhowro dadkeena wixii dhinteen, amba shicib reer Sool ha ahaadaan amba ciidankeena jumhuuriyadda ha ahaadaan ee ilaalinaya dadkaas, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Inkastoo ay ahaayeen dad waqtigoodii dhammaaday, ummadaas oo laysku haleegayay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sheegay, hore wuu u sheegay, wuxuu yidhi: dadkayga ummatu Maxamed gacantooda iyagaa isku soo xaraynaya, wixii la doono sabab ha looga soo dhigay. Marka walaalo, anigu walahi taasaan aaminsanay. Somaliland waa Somaliland, reer Sool waa Somaliland, yaan waxba la fogeynin walaalo. De waa qarankeenu bay ka mid yihiin, amba dad xun ha ahaadeen amba dad wanaagsan ha ahaadeen, ma garato? Yaa madaxweyne kasta oo Somaliland yimaadana anigu advice waxaan u siin lahaa oon jeclahay, dalka waxaa laga ilaaliyaa walaalo aad looga dhisaa xuduudaha in aad loo dhiso, nabadooda markasta laga taxadiro, la ilaaliyo wixii halkaa ka dhaca, waayo meelaha u jilicsan weeyana dal kasta laga soo geli karo. Yaa berigay shaqaaqooyinkaasi dhacayeen, anigu waxaan aaminsanay in xuduudaheenu aad u jilicsanaayeen oo halkaas shicibkii markay kaceen reer Sool cadowga dhabacanayana halkaa ka soo galay, arrimihii guduhu laftigooda khalkhaleen dalka bartimihiisu, doorashooyin iyo muran iyo wax sancad aan la garanayn la isla galay. Madaxweynihii markaa joogay Muuse Bixi alla hadaaye uu keenay muran siyaasadeed, waayo maalintii hadduu intuu dareeska xidho odhan lahaa dalku dagaal buu ku jiraa, Doorashadana 2 sano kabacdi inay ahayd baan maya, waayo sanadkii waxaa 2023 buu ahaa baan filaya markii dagaaladu ay dhaceen, bilowgii sanadka amba 22 2022 dabayeeqadiisi meelaha. Dee may dhaweynba doorashooyinkii wixii la isku hesaystay, shaqaba maysan lahayn walaal, ma garat? Marka hadduu maalintaa oran lahaa dadka reer Somaliland ee doorasho doonayowna, doorashadiinii xusbiyadii iyo waxyaabahan kacsanoona waa laydiin qabanayaa, markay gaadho waqtigeeda bartaasaa la dhigay, afkiisa ay kasoo bixi lahayd, uu komishinkii waxaan dareerin lahaa dadka reer Somaliland oona yar iyo weyn dariiska xidho oo furunta tago, xuduudkeena xidho oo Laascaanoodii waxaan ka sheekaysan iskala tegina Tukaraq aynan fadhiisan lahayn. May waxaan isamay dhaceen. Dalka gudihiisu shaqa ka bilaabay, maamulkii markaa joogay dictatornimo sameeyey, cadow waa gudaha jira, doorasho dhigayaan jirin, ninkii iga dheera iga dulbood, xadkii lama adkayn, dad guuraaya baa lasoo geliyo garaadiye waxaan la arrimahaasi khatar weeyeen aadan waxa dhacay weeye, obser dhacay weeye, ma garat? Already wixii dhintay way tageen, wixii nooluun ha loo taliyaan anagu loo xuduudkan ha lasoo xidho, reer Laascaanoodna ha lasoo dhaweeyo. Hadday iyagu waa wax dileen, iyagana walaal waa la dilay. Iyagu ciidankiibay Somaliland bay dileen, qaar ka dileen, ayagana qaar baa laga laayay shicibkoodii, ma garat? Hadalka waan ka baxay Jawharaay, walaal waad mahadsantahay hadalkiis.
Okay, adaa mudan. Soo dhawow Dhoolay, waan ku salaamaya. Waar mey Xasankii miyey doonaya xaawalayda inuu maxaa yeelay mayga
Wayka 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 horta waa idin salaamay walaal reer Somaliland.
Ku soco, ku soco, waan kaa qaaday.
Walaal reer Somaliland waa idin salaamay.
Maxaad iga rabtay awal? Maxaad iga rabtay aniga?
Aan idiin warramo horta dhibaatada jirta.
Maalin maanta ahayn baan dhakada yar kugu dhufan doonaa, ku soco.
Aan koogalahay jaana, waan koogalahay. Horta aan idiin warramo, waxaan u baahanay waxa weeyaan intiinan meesha saarane, Nuur iyo Misfiila iyo Mataane iyo Shaaloom iyo Aamine iyo Hane iyo Johaana iyo intaa daawanasaba, midaan idiin sheegaya: dowladdu, dalku dowlad buu leeyahay, ama diida ama doona. Dowladdaasi ama Yusra Harti ha noqoto ama Faqash ha noqoto ama wax kale ha noqoto, iyadaa hogaaminaysa. Qof hadlay oo ka fikir duwanoo maanta wax uu ka bedelayaana ma jirto. Ama ha noqoto in dalku meesha Aan idiin warramaya, dhegeysaaye.
Hadalka naga hagaajiyo, ku soco.
Ama ha noqoto qof fikirkiisa ka hadla ama mid dowladda ku taageeraya, qof la qancin karo maanta fikirkiisa qof kale ku qancin karaa horta ma jirto. Qof maanta intuu halkaas soo fadhiistay dowladdu hadli karo oo odhan kara maanta dowladdan difaacayaan ma jirto. Tusaale yaroo gaban baan idin siinaya. Waxaa laga yaabaa dad badan badan oo shalay dowladdii Muuse Biixi mucaarid ku ahaa ama xisbigii Kulmiye mucaarid ku ahaa xilligaa talada dalka hayay, waxyaalo badan oo khaladaad badan ay sameeyeen maanta inay is yidhaahdaan aasa oo ku qariya khaladaadkan aad maanta sameynaysaan. Waxaa dhici kara maanta adigoo qof reer Somaliland haddaad ka hadasho fikrad oo tiraahdo waxaa iyo waxaas dowladdaas way ku khaldantahay, in afka lagu goosto. Waxaa dhici kara adigoo qof reer Somaliland oo dowladdan u arkaya inay wax saxsan tahay, ileen biniaadan baana qof fikradeen way kala duwan yihiin, in loo arko inaad adigana dowlad difaac tahay oo maanta lagu arko qof muwaadin maanta inaad noqotay. Waa laga yaabaa inay jiraan dad badan oo shalayna mucaarid ahaa, maantana ma taqaannaa mucaarida. Waa laga yaabaa inay jiraan shalay dad badan oo muxaafid ahaa, maantana isla muxaafidnimadii yihiin oo dowlad kastoo timaada ay taageersan yihiin oo khalad iyo saxba ay Somaliland tan iyagu ku dhegan yihiin. Haddaba hal mid baa rabaa inaan idiin sheego oo dadka reer Somaliland, horta afkaarteena kala duwan waxaynu isku nahay baa ka weyn. Qof inaad qof waxaa la yidhi adiga oo walaalkaas mataqaana cadow ka dhiganaya haddaad shisheeye ka dhigato nasteex doqontu baa la yidhi 99 idhoodna sokeyeegay ku egtaa, hal indhana waxay ilna waxay ku egtaa cadowgeeda ku egtaa. Maanta qofka reer Somalilandna tabashadiisa hadduu wax ka tawdu wax u diido qofka reer Somaliland, ilaa aad qofkaa u qanciso ood la fadhiisato ood u garowdo mooyaane, haddaad shisheeye u kalkaasho ama shisheeye aad garowshiyo siiso, horta meel ma gaadhisid. Nin baahni gob maa hore loo yidhi.
Xasanow, maanta aniga cadow Somalilander markaan hay cadowgaygu aniga waayo maanta?
Cadowgaagu waa qof kastoo Somaliland kasoo horjeeda.
Okay, marka imise qofka Somaliland kasoo horjeeda maanta jooga wadanka wax maamulaya?
Inaad dowladda 90% shalayna way kasoo horjeedeen, maantana lama odhan karo waa Somaliland dharin xaqiiqda qofka muwaadinka. Sababta waxaynu ku qanacsanay waxa weeyaan inagu Dhalinyar haddaynu nahay, waxaynu ognahay dalkan 35-tii sane inaga soo tegey inay sifo khaldan inooga soo tegeen. Waynu wada garowsannahay. Qof maanta intaa meesha saaran ku qanacsan intaa dowladeed ee Somaliland isi soo bedeshay ama intaa madaxa isi soo bedeshay in ay dalkan wixii la rabay u qabteen ma jirto. Qof kasta maanta
Markaa waa yahay, eeg, markaa waa yahaye, eeg, haddii Somaliland la doonayo in la isa saxo oo Somaliland hadduu doonayno ay maanta taabo gasho, maxaa 65 years loo meermeereysanaya? 35 sannadoodna dad loo maaweelinayeen. 35-ka sannadood ee aynu ismaamulayna inaku gacanteena wax ku haynay, maxaynu si nadiifa oo dimuqraadiyad iyo dowlad iyo dastuurkaynu samaysanay intuu lagu dhaqmo, maxay ahayd loo kala samaysan waayey xeerar iyo qawaaniin aanu qofna qaranka kusoo xadgudbin, qofna aanu corruption ku samaynin, qofna aanu criminal ku noqon, oo nin walba wuxuu codkiisii nasiibkiisa u gooyo uu maxay ahayd u qaadan waayey? Waa maxay waxaan 24 hours 65 years meehanowgan iyo balambalkan? Xilmaa runta laysku sheegay qaranka kelkeni waxaa doodoonaya in la helaya haddaanay Somaliland branki ahayn? Bal noo sheeg annaka. Miya runta isku sheegay?
Ala nuuray Ala nuuray, baraanki manina qaranka la aqoonsaday ka daafka waa la aqoonsaday.
No.
Wadatashi qaran bay ku ayay ku dhawaaqday. Maxay wadatashiga qaran ka leedahay? Maxayse ugu dhawaaqday? Waa dowlad intaasoo Somaliland ka gun weyn marka laga hadlayo dowladnimada. Dee intaan inagu madax banaanida la soo laabanay ma sheegin. Itoobiya waxay wadahadalka ku dhawaaqday waxa weeyaan in tabashada dadka gudaheega ay isqanciso oo dadkan wax kala tabanaya xis ururo ma taqaannaa dowladii hore xanafta ku kala gaadhay ee kala aragtid fogaaday in la isku soo dhaweeyo, ee dhulalka isku haysta ee qowmiyadaha kala diimaha ee kala afkaaba intay meel isugu yimaada ilaa aayaheegana ka tashano. Khaladka inagu aynu ku jirnaa waxa weeyaan, ay dowladeenu noo hadda ku jirta waxa weeyaan wadatashi qaran dadka reer Somaliland inay yeeshaan oo inaga
Waa exactly, naadeero, wallahi, thank you.
Inaga waxa inaga dhiman inaynu tala qaran yeelano oo inaga gudaheena isboogadhayno oynu isku nimaadno oynu kii shalay fikradda khaldan aaminsanaa iyo ka maanta fikradda khaldan aaminsan intay waxaa dhigaan war anna waxaas waa iga dhacay, adna waxaas waa kaa dhace, aan dhigno Somaliland aan ka wada shaqayno. Taas horta taasaan hor
Marka Xasan, waxaad leedahay adaa ku haysta Xasan, marka waxaad leedahay waa in shir la qabto laisku laab xaadhanayo wadankoo dhan dadku inay isku yimaadaan sidii dhacday 91-kii In laab xaadho, maxaa yeele laisraali geliyo, dee ma garanaysaa, halkaa wixii jiro lagu dhameeyo.
Haa.
Oo la
Dee haa, sababtaan dii sheegayaa, aan idiin dhameeyo, sababtaan dii sheegayaa. Maanta Johanne haddaan mucaarid ahay, shalay markii aan dowladdeeda taageersadeen muxaafidka ahaa, waxaa laga yaabaa
Isug isug Xasanow, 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 isug. Eeg, shirkaasi wuxuu noqonayaa kii koob iyo 93-kii aanu dhiganay iyo 91-kii odayaasha dhaqanka hormuudka ahaa, siyaasiyiintuna qayb bay ka ahayd.
Si fiican.
Axdi qarameed baynu halkaa kusoo dhisnay, dastuur buu noqday. Maanta muxuu noqonayaa shirkan isugu yeedhayna? Shirka xukuumaddaa qabanaysa.
Wuxuu noqon
Waag xukuumaddaa qabanaysa. Xukuumaddu markay qabato, cid kasta oo wax lagu tuhmayo, oo talo lagu tuhmayo, oo siyaasad lagu tuhmayo, oo aqoon lagu tuhmayo, oo ka mid ah ama asxaabta ka mid noqdaan ama dadka caadiga iska joogaa noqdaan, qurbajoog iyo qolqoljoog, ayaa waxaa la leeyahay 35-keennii sano maxaa inoo qabsoomay?
Si fiican.
Kow, maxaa inaga khaldan? Maxaynu doonaynaa inaynu qabanno? Waa maxay dhibaatooyinka inagu soo noqnoqda ee sharciyadaynu ka dhaqaaqi weyn? Waa marka doodaa la galo, waxaa ka soo baxaya halkaa dood dadkina isku calool xaadheen, ajandaha iyo halka loo dhaqaaqayo iyo 30-ka sane dambe loo socdana ay ka soo baxdo. Marka taana xukuumadda looga baahan yahay anigu saan u ku soconaada.
Si wanaagsan. Haa, eeg, waxaan ku keenaa idiin sheegayaa Itoobiya intaasoo qaar cadceedda caabuda xataa ku jiraan, qaar dab ma taqaannaa dhulka caabuda, ciidda caabuda ay ku jiraan, ayaa intay isku timid bay tiri bal 35-taa sanaynu jirnay wadahadal aynu dib isku laab xaadhano, wixii inaga khaldan dhulalkan aynu isku haysano iyo madaxdan afkaartan siyaasadda aynu ku kala duwannahay aynu ka hadalno. Kasoko halkaa iga dhiga taas. Maxay taas inaga caawinaysaa? Bal hadda waxaa laga yaabaa aniga iyo Misfiila tusaale ahaan naga soo qaada. Shalay markuu xisbiga joogay Kulmiya talada waddanka hayay, khaladaad buu xisbiga Wadani sameeyey. Khaladaadku sameeyey waxaa ka mid ah Somaliland iyadoo dagaal ku jirta ayuu isaga gudaha laftiisa caadi ma taqaannaa buurta kore Gacan Libaax uu isaga gudaha Hargeysa meel waxaan 100 kilomitir dhameen ma taqaannaa uu jabhad ka sameeyey. Hadda eeg, wax tusaale sheegayaa, barigana jabhad baa ka samaysantay.
Ma jabhaddii berigay dowladdii la dagaalamaysaa mise jabhaddii gudaha la dagaalamaysaa? Maanta markaan xaggan soo istaago, qof reer soo ma taqaannaa wadani hadduu bartaa soo fadhiisto igu yidhaahdo dowladdii baad ka soo horjeedaa, wuxuu igu shaambadaynayaa inaan qaranka anigu ka soo horjeedo. Aniga shalay waxaan ku shaambadinaynu qaranka ka soo horjeedo, waxaan u arkay maadaamuu jabhad gudahaa sameeyey uu cadow inuu shisheeye kalkaal noqdaan ku shaambadaynaya, anigoo xisbigii Kulmiye ama muxaafidkii waqtiga ahaa. Isagoo maanta muxaafidkii waxa halkani uma muuqanayso shalay wuxuu sameeyey, waxa u muuqata kelmadda aan leeyahay kursigan aan ku mucaaraday, wuxuu leeyahay sidee la ii mucaaradaa? Because kursigan baa wuxuu yahay markaad muxaafid noqoto maba arki kartid qofka mucaarada. Si haddaba taasi adba shalay baad samaysay ee qof markaan maanta dowladda hadlay waxaa lagu jooga waxa weeyaan adeerka muwaadin baa tahay, sababtoo ah shalay wixii adeerkaa sameeyey ama xisbigaagu sameeyey ama dowladdaadu samaynaysay maanta hadday ma arkisid baa la odhanaya mogta. Maanta ma wixii baad rabtaa inaad annaga ma taqaannaa nooga sheekayso? Adaaba shalay qaran ka soo horjeeda, anagu qaranna kama soo horjeesanay. Marka taas meesha waxay ka saaraysaa tusaale kaloo fudud baan siinayaa. Maanta gabadh baa la soo dhaweeyey. Gabadha la soo dhaweeyey waxaa soo dhaweysay dowladdii, hal reer u badnaa. Marka reer kaloo isagoo lagu qurxiya lagu daro waa Somaliland gudaheega may soo dhaweyn beelaha dega Awdal may soo dhaweyn, beelaha bariga degana may soo dhaweyn. Maxaa dhacay maanta haddii qofkii reer Somalilandna ee wax tirsanayey ee qofkaasi dhibaatada u geysay, qofkii u geystay intaan la soo fadhiisin iyo qofka dhibta ku dhacdaan la soo dhageysan oo la yidhahdo dhibtaasi way dhacday, ayna gacmaha iska saarin oon garowshiye laga bixin, sidee qofkaas u laab xadhnaanaya? Sidee loo rabaa qaranka inuu horumar gaadho? Maanta haddaanan taladii hayaan yidhaahdo tayadaa soconaysee kaalay, dee Somaliland taa way ka duwan tahay, been isku sheegi mayno. Dadka reer Somaliland taas Muusaa kursi ku haysan lahaa, madaxdii ka horreysaa kursi ku haysan lahayd. Somaliland inay tiraahdo anaa talada maanta haya, anigaa laga daba fadhiisanaya ma jirto. Marka waxaan rabnaa kan maanta dhibta geystee qof reer Somalilandna dila dhibaateeyey iyo kan la dhibaateeyey haddii wadahadal ay dowladdu ku baaqdo, la heshiisiiyo oo ay islaab xaadhnaadaan, dee berri waxaynu u wada dhaqaaqanaa dantiina Somaliland ka shaqeyno. Laakiin intaynu saa u kala fadhino, dee qofka maanta hadhana waa adeerku muwaadin, kii shalay hadlaana shalay waa adeerku muwaadin ahaa, ka maanta hadlana adeerku muwaadin baan tunayaa ta. Laakiin halista aynu dadka reer Somaliland dhayalsanaya waxa weeyaan xaaladan maanta aynu galnay 2026 way ka duwan tahay xaaladihii Somaliland hore aynu soo marno dhan. Laba nin oo wadanka gudihiisa ku sugan hadday islaayaan oo reer Somaliland islaayaan, beelaha kale Somaliland baa dhexgala oo dad kale reer Somaliland dhexgala. Laakiin laba ninoo midib bannaan u baxay, midna gudihii ku sugan yahay, in welibana kii bannaanka u baxee dalka aamini waayey inta la soo dhaweeyey oo kii gudaha ku sugnaa laga qiimo sarraysiiyo. Horaa loo nin sarrayntaada diiday, nin sinaantaada diiday, aadna diid sarrayntiisa. Qofna taa ma ogolaanayo. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan intaynu isku muuqmuuqan lahayn, tala qaran isugu nimaadno, dowladdeena iyo dadkeena iyo madax dhaqameedkeena aynu ku hogaamino dalkan inuu talo yeesho, dalkan loo duceeyo, aan isboog xaadhano, aynu isboog dhayno, aynu Somaliland aynu u dhannahay, Somaliland aynu ka midaysanahay, sidaa ku samayno. Way noqon weyday. Dee adduunka waxa ka dhacda, waxaa dhici jirtay berigi hore gabadh la dharbaaxo ay boqolaal ajalood ay u gu'i jireen. Maantase ninkiisii la dilay oo welibana social media yaalla sidii loo dilay, qaabkii arxandaradee loo dilay, qof kale wuxuu ka dhintay qaran buu ka dhintay. War qarankan reer baa lagu dhisay, reernimaa lagu dhisay qarankan, iskamu iman dee. Qabiile isku tegay baa dhistay, reere isku tegay baa dhistay. Askariga marka la soo qoray qabiil baa laga soo qoraa.
Su'aal su'aal walaalan ku weydiiyey hadalka adiga adaa watee hm waayo waxaan ku weydiiyey
Reer Si fiican.
Maxaa yahay talo waxaan ku weydiinaya walaalo, waxaanaad leedahay ha la iskugu yeedho dad oo macnihii qaranka dhibka haystaa muxuu yahay walaalo? Meel fiican buu marayaa qaranka walaal qoys.
Dhibka haystee sheegaysaa maxay tahay?
Ha saluugto.
Maya, aan kuu sheego dhibka haysta maanta. Fiimo quujo dad reer Somaliland meydkooga ku dul istaagtoo dhibaataysay. Adiga maanta walaalkaa ama walaashaa qofkii dhibaateeyey ma ogashay adigoo madaxaaga weli hoos yaalla inuu kaa sarreeyo lagugu soo dul maamuso? Ma ogashay adigu shakhsiyadaada?
Soo gabagabaniyow.
Hala Soomaali weyn baa tudaay waaye waanu ka baxa hadal.
Ma hadlaa?
Xasan, sugaad raqaday hadashiisa. Xasan baan kelmaddaa u sheegayaa.
Xasanow.
Anaga waxba ha u sheegin ninka waana.
Nuuraa su-aalahana weydiisay, exactly saa aad ugaga jawaabtay ayaan ugaga jawaabay. Waxaan idhi ilaa ayaynu inagu is aamino oo thiqa nafsiya ay timaado oo la islaab xaadho oo dhibaatooyinkan dhacay la iska laab xaadho, maxay haytoley mooyaane ma imanayso Somalilandaynu doonayna oo meel iskuma raacayno. Taas aad bixisay oo duuduuba baan u dhiibay. Maxay tahay? Waxaan ku leeyahay iminka dastuur laguma dhaqmayo. Maxay haytoley waxa la leeyahay shalayba way dhacday. Markaa weligeed way dhacaysaa, mid qof waliba wuu sii samaynaya, wuu sii samaynaya, wuu sii samaynaya unbaa idhi. Marka wallaahi si aad ugaga jawaabtay baan ugaga jawaabay. Marka waa taas uunbaa taala, waxba yaan runtii xaqiiqada laga warwareeg, yaan meelaha loo soo warwareegay.
Maya hanay Hanay, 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 anaa yaraan kusii darsado.
Waana mahadsan.
Dadka kala hadlaya anna si kima sii raacsanaya. Xasanow, in adeer dadkan aad leedahay dad baa laga laayo, dad baa dad laga laayay. Ciidanka qaranka waxaad aamintaa saa kaliinka u laqdaa in qaranka laga laayo Jamhuuriyadda Somaliland ay sareereen ciidanka qaranku. Ciidankii qarankana weli islama fahansaneyn waxay yihiin. Ciidanka qaranku waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma aha qabiil. Qarankay ka dhinteen.
Ciidanka qaranka walaa maanu reer ka soo bixin. Ma garaaba ciidanka qaranku maan qabiil lagu soo qorin.
Aamus. Aamus. Ciidanka qaranka sug.
Qaran daaya dawa dhamaatay haddaba khalaas.
Xasanow. Sug. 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 Sug, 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 sug. Ciidanka qaranka haddii qaranka laga laayay, sug, marka haddii qaranka laga laayay, maxaa reerahooda loo lahaa soo dawaysta haddii qaranka laga laayay?
Bal dhamaysta dee. Qarankaa daweeye u kaada horta waan horboodaya doonaya.
Inaadeero shicibkii la laynaya maya Nuuraay, inaad
Xaguu jiraa?
Nuuray hadalkayga soo
inantan waxay shicib baa la laayay.
Guddigii muud galaniyo.
Inaadeer shicib baa la laayay de. Inaadeero shicib baa la laayay. Shicibkaa maama ciidan bay ahaayeen.
Dee walaal may horta iftiinay waad wadanaysaa wasikin walaalo.
Dee maya shicib baa la laayay walaala de.
Hadalkay hadal baa iga raacay dadka sooma.
Wadanaysaane annaga maanta oo dhan sugayne, maxaa wadanaysaan maanta oo dhan baad ku soo noqonaysaa Mrs.
Waa lagu siinaya.
Finland.
Waa lagu siinaya xabib.
Iska daaya. Raqada.
Naga daaya dumar unaa nagu noqonin haddaba.
Iska daaya raqada, soco, ku soco raqaday, qofba markiisa qaa.
Haye, muudka iga gashay inantano. Horta waan idin salaamay walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Qaran wax la dhahaa ma jiro aan qaranka Soomaaliya ahayn. Adigeyga ummadda Soomaaliduna waa mid waa kaa boqo waxaas way ku dili doontaa. Ummadda Soomaaliduna waa shacab mida walaalo. Waxaanaad ka sheekaynaysaan iyo qarankanaad ka sheekaynaysaana wax jiro maaha. Ninkan statekiina haystaana waa nin annaga heshiis nala soo galay, waa nin Soomaali weyna, Waa madaxweyne u shaqeeya Soomaaliya, waa nin muwaadina na waa maxay dee?
Caawa inay ku garaacdo jeclaan lahaayeen, ha ku garaacdo. Fariin ku socoto qofka xagga dambe uu ku salaamayaa ee naga qabo.
Inaad naga qabada, what do you mean?
Naa waa xay dee naa maxaa dumarka hayaa?
Naga qabo, naga qabo. Qofka dambe la hadlayaa.
Walaalayaal, baa dood fiican baa noo socotay wallaahi bilaahi.
Dee anigu akhtiyaar ma lihin, waxaa fikir ma lihin.
Soco, ku soco iftiinay, ku soco.
Ku soco iftiin.
Inaadeer anigu waxaan diidanahay is-indhatirkan ay reer Somaliland wadaan. Inaadeero wallaahi waa is-indhatiraysaan. Haddaa le ciidanku waa ciidanka dadkii la dilaya inaadeer iyaga magtoodii maya, waxoodii maya, iyagana yaa loo raacaya. Inaadeer maanta in la keeno naagtii iyo dadkii shalayto inaad shicibka Somaliland leynayay ee jidka u gelayay.
Kitooyinkooda lagu celinaya ma dumarka?
Maantii
Muudka kale inaadeer caabiyo muudka
Waar sitaad waa dhaaftay.
Sitaadka imika ragga naga badsadeen.
Adigu garan uglo habraha dhulbahantuun baad la hadashaa, annaga maaha dee. Yaad ismoodaysaa ma dhulbahantaad ismoodaysaa annaga noola hadashaa?
Sitaadka imika raggaa naga badsada.
Adiga waa kugu habraha dhulbahante, ha nala sheekaysan.
Maya, waa inaad ogaataa
Maxay ninkan annaga doonaya inuu nala sheekaysto?
Sitaadkana ku sheekaysan imika raggaa naga badsada, raggaa naga badsada, maadaama ragga ay naga badsadaan waxaan leenahay annagu sitaadka imika iska daynay.
Haddaa arkaan inay
Annagu imika siyaasadahaanu ka hadalnaa, sitaadka idinkaan idin deynin. Waa idinka islaamaha sitaadka u sameeya.
Nib carruurtii Ma nin baa ii sheegay, wuxuu yidhi carruurtii baa iskuulka jirta. Mee sax wey.
Yaa xilligan haya ciyaalka iskuulka jira garamayna xaggay joogaane. Waxaan ku yidhi
Qarin.
anigu maxaa intaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye.
Talada Somaliland qofka dumarkee ka hadlaysa miyay waalan tahay?
War anigu markaan hadlo horta qofka ka hadalka u wada qabtaa.
Xabaddu markay dhacaysaba buulkay galaane. Siday waa maxay niyo dumarkan taladii Somaliland ka hadlay? Somaliland goormay baada?
Islaamihii dhulbahante ma joogaan meesha, wallay ka tahay.
Waa maxay talada?
Hayi Markay yimaadaan hayno ahaato.
Horta midkaan idiin sheegayaa, aniga shakhsiyan wallahi imika tii Somaliland ahayd waa lay nacsiiyey. Ciday nacsiisayna cid kale maaha, waa reer Somaliland. Waxay nacsiiyey baan idiin sheegayaa waxa weeye munaafaqadan iyo waxaan ku wiri maxaaye waxaan aan jirin ee waxaan ku wiri afkaasuna.
Inaadeer eeg Tumaanay, Imikuun baad meel igula soo dhacday maanta, imikuun baynu inaadeer isku wada noqonaynaa sidii awal beri isku wada ahay.
Inaad isku fikir baynu nahay Nuuraaye, buuqan iska diiday, isku fikir baynu nahay, idhegeyso. Anigu waxaan diidanahay waxa weeyaan Yacni dad aan naftooda daacad u ahayn oo maxaa naftooda maaragtay waxa qalbigooga ku jira aan maaragtay ku u bareeri karaynin.
Ku soco.
Midda kale, qof shalay tole aniga igu lahaa Somaliland ma jirto, calankii Soomaaliya watay, ayaa maanta wuxuu doonaya intuu ii yimaado inuu iiga sheekeeyo qarannimo. Suurtagal ma noqonayso. Shalay baad diidanayd, shalay baad calanka Somaliland maxaa waxaan kuri aad ku diganaysay ood mara shaydaan wadatay. Maanta maxaa haya halkaa intaad iisoo fadhiista aniga lecture maxaa ima qaban karaysid? There's no way qof Soomaali maxaa la dhahdaa shalay toole calan buluuya watay maanta inuu iiga sheekeyn karayo Somalilandarnimo. Okay, markaa sidaa ay tahay, waxyaabaha anigu aan diidanahay waxa weeye maxay horta qofka maaragtay shalay toolena aan garanay midabku ahaa, maantana midabka kale iila soo fadhiistay anuu diidan ayaa waxaan arkaya haddana qaladaad fara badan. Waxaan arkaya shacabkii Somaliland ee muwaadiniinta ahaa ee saxda ahaa oo qalad laga galay, oo qaladkii laga galay haddana maxaa waxay maxay ixtiraam darrada intaa leegay?
Inaa lillahi wa inaa waa golaha iga tag weeye oo cafcada. Warda qofka si caadiya loogu yidhahda inan qof weyn oo hadlayso oo
Waan iska tegay caadiya waa kugu taagnaatay
War maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Haha.
Maxaa dhacayna?
ha kugu taagnaataane caawa shidi
Laa ilaaha illa war waxaasoo kale ceeb weeye.
Habrihii reer hagar, habrihii reer hagar baa loo baahan yahay.
maysidee.
Wallahi ma raalli ahow Johanna, wallahi samuudka inaan ka baxay ma ogeyn be.
Inaa lillahi war waxaas waa ceeb weeye qof weyn oo hadlaya. War waxaas waa khalad weeye caabiyo, qofka caadi baa loogu yidhahdaa. Inaa lillahi.
Waxa dhacay ma taqaanaa?
Laakiin iftina qolkaaga inoo soo nakeen nakeen caawa xanaaqay.
Ha isugu inaade, ha isugu inaade. Waxa dhacay ma taqaanaa? Waxbuu ii soo qoray TikTokii TikTokii baan ka bixi gaadhayba.
War waxaas waa ceeb weeye. War waxaas waa ceeb caabiniyo qofka caadi baa loogu yidhahdaa niyow.
Ku soco, ku soco Johanna. Jambal buu tuurayaa ka war.
Hadalkaaga ma doonayo, hadalkaaga ma doonayaa la yidhahdaa, golaha iga baxa. Laakiin hees weliba hees caya.
War anigu dee macalimadda iguma diri karta inaad jambaladda inaad iguma
War heesta
Welibana hadalkiisii hore gocanaya ayay ahayd dumarka inaga buufi markuu lahaa garan
diri kartid.
Haa, heesta way shiday.
dumarka inaga
Ayaa ilaaha yaqaanaa. Idhagaysta idinku muudgala, anaa nimankan idinka jara. Nimankan maxaa kuwan wax laga gocdaa? Kuwan iyo habraha Dhulbahanta waa isku mad.
Caabi heestii noo shid.
Marka innaga maxaad kala sheekaysanaysaa raggan soo kuwii tanaasulay ee dumarka la dumarka idinku waa idinku dumarka Dhulbahanta.
Way fiicnaayeen. Shaqada muu noo galay heesta kaa dhegeysanay.
Waa adiga uun.
Le-
Ninka gabadha sida xajaroaswadka ku wareegaa soo adiga maaha leefa hu ayo.
Waxaa Waxa Johan baa loola jeedaa waxaasoo dhan waa Johan.
Habraha Dhulbahante qaraabadaha ah weekiyada
Laa ilaaha illa Allah rasuul.
Wallahi markii ugu liidataad joogtay saa mara habar uusanaysa kala weydiinaysaad joogtaa leefleefaysa Dhulbahanta ii sheeg.
Allah Allah Maxamed.
Ha, wallaahi billahi heestu idinka idin khusaysaa.
Seriousaa laga hadlayaa, runtaa la isku sheegayaa.
Heestu idinka idin khusaysaa sababtoo tahay dad dhintay oo ba'ay oo inan yar oo Dhulbahanta ah damaanad ka sugaya. Ah, fihiimaa noo timiyaana damiinanaysa. Ha, inta colaada ka tagtay nabadda ka taraysaa fihiima.
Allah inaad inanta quruxdeeda miyaadan quruxdeeda miyaadan inanta arkin markay soconayso?
No.
Laa ilaaha illa Allah.
Quruxdee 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 Quruxdee.
Laafiyaha jacaylka. Inaa lillahi inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Garan uglo maxaa tiri?
Nabiga ku saliya bal horta, nebiga ku saliya, nebiga ku saliya horta.
Yaa
Allahu akbar.
markay laafiyaha gacmaha saa usii kala dayso.
Dee waa waa runtaayo habarta isku mid
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Aamusa please, bal aamusa please horta.
baa tihiin.
Johanna ku soco.
Maxamed
Eeg, serious baa laga hadlayaa.
Maxaa seriouskaas?
35 baa la aamusan yahayoo.
Dumar baa tihiin. Dumar baa tamaandhadii ma kacday?
Na Soomaaliya Soomaali baa leh.
Tamaandhadii iyo basashii iyo ma kacday?
Waxaan waa addoomo Addoomahana dadkii raaci jiray baa loo celinayaa, ma garata?
Tamaandhadii maanta waxay maraysay $2.
Ma yanfac 35 years meel fadhiya.
Soco Johanna
Wallaahi waa jirta soo juqilla weyneed weliba.
Jabkii intuu dhacay waan joogay dunidan. Allah Allah Allah.
De waa runtaayo maantay kuugu darantay anigu waan kaaga cararaya baad imoodeysaa.
Soo noqda inaadeer, soo noqda inaadeer.
Wallaahi maanta ugu liidataana waxaad joogtaan idinkoo inan yaro inan yaro inan yaro jaac siyaada idin damiinanayso.
Soo noqda inaadeer. Raalli ahaada, soo noqda.
Allah inaad inantu inan baa yaa hablii Dhulbaanta la arki jiray.
Inantu inan ma inantu inan maaha de, inantu inan maaha.
Hablii la arki jiray.
Xagee inantu inan ka taha? Waa inantaa ka kulul iyo ka qabow ba isku darayse.
Caabi waa ku salaamaya inaad adiga dhammaan hablaha iyo nimanka odayaashaaba.
Waanaan kaa qaadin.
Wow.
Waa mahadsantahay inaad dad iga qaaday. Dadkaa kalaan sheegaya.
Caabiyo hablihii soo celi. Caabiyo waa diwaadii hablihii kaa yaaceen. Hablihii waa kaawaa.
Inaga inaga daha iska tag.
Ilaahay baan kugu dhaarshay heestaad shidatay maanta maalinaad joogtay ayaa ka fool xun.
Maalinlaad addoon tahay, addoon Dhulbahante.
Weliba waan jiray. Ma heesta raqaday?
Dee waa runa, waad jirto, waad soo jirto la weyney.
Weliba waan jiray.
Iyadoo meydkaaga la saafayana waad soo fadhiday adigoo magana waahna waad fadhiday.
Jabku intuu dhacayay.
Loo koostiga xilliga maqlaysaa.
Wallaahi meesha waa
Doona ma haysaan meesha ee orda addooma iyo addoomuhu dhaleen, waa laydin celinaya wallaahi. Xasan Sheekh baa madaxweyne idin noqonaya.
Garan dowladda ka qasantay. Aniga waxay ku dhacay mataqaanay, waxay ku dhacay mataqaanay, Johanoo hadlaysu baan isidhi, waxaan ku idhi wataa wuxuunbuu ii soo qoray, hees baabuu igu tuuraya inaan muudka ka baxay ma ogeyn.
Abdul kaya cabdul xaroodaniyo. Yar yar.
Kaaga habraha Dhulbahanta ugu yeedh, annagu waa ka tagnay. Wardegadna qolka waa laydinka dejinaya, maxay idinkugu soo haraysaa? Xidh qolka haddaba.
Bismillah, oo miyaa wada tuurtay dadkii?
Oo hablihiiba tagay u dhaka wen yihiin iyagu.
Subxaanaka yaa cadiim yaa.
Aniga raqdhashiis baan
Wallahi inaanaa gudaynaynin. Qaraalaha soo celi, hablaha la soo celi, idinku soo noqda.
Waxay waa maxayna wada hablay wada tuurteen ayo.
Xamari baa yimi.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
Idaacadda haddii hagaagaysa hadduu xamariyey.
Imaadeeryaal horta dee
Shayaadiintii baa timi. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim, bismi illaahi raxmaan
Garan nuglow, aniga iyo adigu meeshaad degan tahay inay meel shayaadiin
Saarantu yahay yaa waan kaa xishoon lahaa.
Markaan anigu iskaa baraayo.
Dee maya, maxaad isku leenahay?
Ama dadka uska galaan
Reer Amiiro waa argagixisa, iska jir, waa argagixisa, iska jir, yaa sukaa qarxin.
Dee maya lagi maya Dee ismama garanayna ee dee shaqada ha watay inaad lama sheekaysto inay tagto waa qalad.
Daba ka bax. Haddaadna garanaya annagaa ku tuurnay, maxaad bedeli kartaa?
Dee dumaashi dadka ka xishood.
Ana duurka ma sheekaysanee xishood miyo.
War naga tag, xishood la'aane nagu wareegin.
Yaa ilaahay markii badanaa. Bal horta iska warraba. Maxay ahayd guulaha qaranka usoo kordhayna ma soo dhaweyseen? Haddee reer Kulmiyow anagu waa
Guulaha qaranka usoo kordhay waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Dee raqaday Johan Johan u yeedh inaadeen Iftinuura kor soo kaca inaadeen.
Reerkaagii habar jeclo damaanad helayna waan soo dhaweynaynaa. Wallaahi iman maayaan. Anaa waa kaa tegayaa kowdhe, bahal dhintay baa tihiin, dad dhintay baa tihiin.
Soo noqda inaadeen.
Xamarya kusii leexayso.
Meel la ku kala tegi mayne.
Ma qarada waa iska caadi, waa iska caadi.
Akhas akhas. Xamarow kusii leexayso, guulaha qaranka uga sheekee.
Guulo ka waaweyn baa soo socda. Horta waxaan idiin sheegayaa wixii Soomaali weyn la odhan jiray, waxa la yidhi mar haddii Daarood kursiga aan Caabiyo.
Wallahi qolkaba way wallahi qolkaba way ka baxday, ka waran Johan.
Ama waa caadiya dee inaad Johaana dee wadaad ka qaban waaye, ileen ma aragta sheekhadaa tuurtay. Sheekhadu mar haddii ay seefta la kala baxdo waa bis. Sheekhadda ha ku sii day yaa.
Xamarow, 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 deemka.
Yaa tuuray? Ma garan nugulaa tuuray mise raqadaa tuurtay?
Dee sheekhad miyaanad ahayn? Sheekhad weyn baa aniga ku aqaanaaye, adiga af carabigiina kusoo qortee.
Musaayidadii ma sheekhad bay noqotay?
Xasanow, Johan yaa tuuray, ma raqad mise garan nugle?
Shaana heestaanay ka calool. Hees baa daartay.
Johana waa iskaga kaa tagtay, iyadiyo Nuurba ay kaa xanaaqeen.
Iyadaa baxday, iyadaa baxday.
Iyadii Iftiinuura way xanaaqeen. Iftiinuurana toosta joogtay, soo qabo.
Wareedhe, gara nugle miyuu jooga Caabiyow? Ya.
Caabiyo.
Wuu degay, wuu degay, wuu degay.
War inaad hadduu joogo xagga sare saarniyo niyo odayga waan saga taaglahay, odayga waan dhaafayey, waan ka xishoonayey, odayga waa iga dhinaan waayay.
Caabiyow, May kadaa kadaa m18 may 18 oo ninku kadaa kadaa gara nugle waa oday oo waxwe waa dhinaceenne yaa maxay ahayd, waxbuu wanaajiyaay, hala yaabine.
War shalay wuxuu shalay war shalay wuxuu igu qolka habar jeclaa inaan dhaaf.
Odaygu marka
War ma haysiin.
War war saqajaan yoo kuma odhan.
Dee
War waxaa saqajaanka eeg.
Haddaad dhexdhexaad maqasho, ninka qolka isku hayaaba waa isaga, waa udubkii.
Waa dhintay baa.
Aniga ogaa markuu ku lahaa shalayto sideed iyo tobanka May raalli ahawna waa maqlay.
Haddii madaxweynaha lagu socdo ka joogu yidhaahdaa. Ha.
Telefoonka waxaan ka maqnaa, waa idinka fogaa, waan maqlay markuu kugu lahaa.
Isku dirka
Allah Allah maxaa been
Markhaatigaaga janna Allah furo, markhaatigaaga janna Allah furo.
dirka joog.
Allah maxay been iskugu makhaati furayeen? Tuug waa laba tuug labaduba.
Horta anigu waxaan idinku bishaaraynayaa nimankii Daarood waxay yidhaahdeen ha Caabiyow Bishaaraan idiin hayaa.
Weliba waad cayday garan nuglow, weliba caybaad ugu dartay weliba.
Waxay yidhaahdeen Xamariyow maanta waxay ii sheegeen saaxiibaday rag waaweyn weliba.
Soomaalinimadii way dhammaatay, way baaba'day. Mar haddii kursigii jiray, haddii Daaroodku markiisii uu ku fadhiisan waayey, Hawiye waa tashaday. Wax dambe oo soomaalinimo ah oo jirtaa ma waxaan jira. Waxaa idhi oo soomaalinimadu ma labadiinoo kursiga isku bedbedelo unbay soomaalinimada ahayd? Waxay yidhahdeen dee haayo, soomaalinimadu intaasunbay ahayd. Mar haddii Hawiyana uu yidhi keligay baa ku fadhiyaya meesha, dee reer Somalilandna hadalkoodaba daayo, iyagaa buura isu fuulayo, cid kale meeshaas inay fadhiisataa waa adag. Wax soomaalinimo ah jirtaa ma jirto. Daaroodow, nin walbaaba ninkii kuu dana raac. Fahiimana 2000 oo qof baa soo daba socda. Soomaalinimadii dee waa soo gebagabaynay haddaanu maaragtaa xisbiga guusha iyo iska daba dhaca Wadani haddaanu nahay. Wax dambe oo soomaalinimo aad maqli doontaa oo awalba Daaroodka ku shaqaysan jiray oo Hawiyana wuxuu yidhi war soomaalinimo iga tuur, iga tuur, meesha la igu gumaadi maaye. Markaa dee Fahiima waxay ka mid tahay iyo dee Caananuug iyo maxay ahayd Jabuutaawi iyo Cataash iyo Xagla Toosiye iyo rag badan oo isku soo daba jira ilaa Cali Khaliif. Soomaalinimadii waynu soo baabi'inay, waynu soo baabi'inay. Guulaha ugu waa isku tashanaynaa. Dastuurkii baa isku fahmi weynay. Dastuur cusub oo Somaliland ba aanay ku jirin baa meeshii uu dee habgaalkii ay keensadeen. Markaa Somaliland la soo qaadid waa kugu xanaaqaya. Marka guulaha waaweynna dee waa meesha waa jiraan. Haddee dad aanu dadka iyaga qabsanno, waxaan qolalka furfuranaya ee madaxweynaha iyo gabadh baa xiniya naga jartay, gabadh baa sida nagu samaysay, waa war reer Somaliland, war waryaarahen. Anigu waa yaabay, anigu waa afkaa juuqday gabay yaa rag waaweyn oo waxaa ku hadlaya markaa arkay. Waawal waxaan islahaa ciraa laga cabaadaya, haddana ma dee Caabiyow inaadeer dee qabo, waa taageerayaashaadii, qabo taageerayaashaada nool meel ku xarayso u caqli celi inaad waxa weeye.
Xamarayow, inaad su'aal ma ku weydiiyaa adoo raalleya?
Weydii, weydii.
Inaadeer waxaan doonayay, eeg, marka aan annagu qaranka ma diidanin, ma ogtahay? Qaranka haddii dee aanu dhaliilno oo aanu wax ka sheegno, inaadeer, maxaana loogu arkayaa qaranka inaanu diidannahay? Qaranka waanu jecelnahay, waa qarankayagii.
Adigu de ma xisbi baad leedahay adigu?
Laakiin inaanu toosino waanu rabnaa. Ma yaa la dhaliilin baad leedihin oo nimankiinan xukuumadda taageersan?
Maya. Maya, maya, dee xisbiga Kulmiye ka soo dhex hadal. Xisbigii Kulmiyena kama dhex hadlaysid, kii Kaahna kama dhex hadlaysid.
Warheedhe, haddaan soo noqday Xamare muxuu ka hadlayaa?
Maxaa?
Eeg, xisbiga Kulmiye, eeg, xisbiga Kulmiye isagu waa xisbi qaran oo
Ya.
Mar kasta ismaqlaysi adigu, mar kasta ismaqlaysi.
Warheedhe, inaad dhibaatadana haysa dadka taageero xisbiga dhimika talada haya Wadani, laba waxbaa iskaga khaldan.
Maya.
Waxaa iskaga khaldan dastuurka Somaliland inuu xorriyato qowlka siiyey muwaadiniinta Somaliland, oo anoo shaksiya iyo anoo ii kaadida inaad anoo shaksiya iyo anoo laba qofa iyo anigoo caylada aan iyo anigoo degmo joogaba intaan hadlaan oo odhan karo waxaa iyo waxaasaa naga xun, waxaa iyo waxaasoo qaladaa jira, waxaa iyo waxaasoo horumar la'aanaa jira, oo dowladda talada haysa ama xusbiga xukuumadda markaa talada joogtaan cabashadeeda u gudbin karo, dhaliilina karo, anigoo fikir shaksiga ku hadlaya, anigoo xusbi ku hadlayo, xusbiga kaadiriintiisa ka midana aan tii dastuurkiisiiyo mari karo. Marka labadiibaa iskaga khaldan. Dadka ka xusbiga mucaaradkaa iyo ka xusbiga maxaafidkaa taageeraba, labadaba xukuumadda joogtaba mas'uul ka ah oo xukuumad u ah.
Absolutely. Yeah.
Caafiyo inaadan horta waa yahay qolalkaa
Marka intii baanay kala garanayn dadka.
Xamarayow, ii kaadi inaadeer Xamarayow.
Momoyo dee ii kaadi, de waxbaad ii sheegtay aan kaaga jawaabay horta ilmaadeerayaal.
Ma wax imika anugu xisbiba kuma jiro, eeg, xisbiba kuma jiro. Maxaa marka?
Maya, dee waa khalad, waa khalad. Nin shacaba oo suuqa iska marayo oo dowladdii iyo dadkii iyo deegaanilan la midaynayo nin hor taagan oo maag ka soo qaadanaya oo ka furanaya looma baahna.
Warheedhe, Xamarayo, Xamarayo, inaad may maqlaysaa?
Haddii aad Kulmiye soo qaadanayso mal falyatafadal.
Xamarow, Xamarow, may maqlaysaa?
Dee ii kaadi, dee inaadan ii yara kaadi.
Xamarow, may maqashaa? Horta Xamarow, may maqashaa? Eeg, arrimaha isku qasin.
Haa, waa ku maqlaa.
Qofka haa sugaya, si degan baynu wada hadlaynaa. Qofka xaalad abuurka wada ama wax isku diraya ama dadkicin wada, kaasi waa baab kale. Mayla fahanteen?
Sax.
Qofkaasi waa baab kale weeye. Qofka xukuumaddu inay la xisaabtanto.
Hadda waa